Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Maadeyska SSTV oo uu maanta mar kale igula joogo saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Soo dhawo, Qasaalo.
Waa mahadsanta, Nuurow.
Waa barnaamijkii lixaad ee Maadeyska SSTV.
Maasha Allah, daawadayaashana waa salaamaynaa, adigana mar kalean ku salaamaya, Nuurow.
Aad baad umahadsan tahay. Horey baan usii gudagalaynaa maanta. Way kooban yihiin riwaayadahan kusoo qaadanayno barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Inkastoo barnaamijka kan xiga, haddii Rabbi qadaro, uu ka dheeraan doono.
Uu ka dheeraan doono.
Maanta waan soo koobaynaa, laba riwaayadood baynu yaan falanqeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Riwaayadda koowaad waxaa la yidhahdaa magaceeda dabcan abwaanadu maysan sheegin. Labadaba Sooraan baa iskale. Mid way cusub tahay, midna way yaro horreysay.
Aad iyo aad.
Ta horreysay baan ku horeynaynaa.
Haye.
Shir jaraa'id buu qabanayaa.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa u imanaya ninkii ganaygaa ee kale.
Saaxiibkiisi kale oo dhuubnaayo caatayga ah baa imaanaya.
Saaxiibkiisi Ganaygaa baa u iman.
Haye.
Kadib shirkii jaraa'id buu ku qabsanaya.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay riwaayadda hadda daawata?
Waxaa iiga baxday, horta xisbiyada looga hadlayaa. Waa riwaayaddii xisbiyada baan leenahay. Abwaanku waa sidaan u walba hore u sheegnay, waxay hoga tusaaleeyaan ama tooshka ay ku ifiyaan habba waxa bulshada dhexdeeda ka jira. Hadda ayaantan marka dhinacii siyaasadda ayay markaa tooshka ku ifiyeen. Meesha xisbi istaago, xisbi kalea ka daba istaagaya. Xisbiyada saddex xisbi bay ahaayeen, waa Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Saddexdiiba meel bay isugu yimaadaan, intii ki yiri in lamid ah bay yidhaahdaa. Marka waxay jeclaysteen bal in loo kala dhifto oo gobolladu ay u weynaadaan bay jeclaadeen.
Oo la kala foofo.
Oo la kala foofo. Marka odaygu waa la soo tegay oo meel wuxuu la yimid beer ah. Beerta markuu la yimid oo liin liin iyo aduu beer liina buu la yimid. Wuxuu leeyahay halkaygaa bannaan dee alaabtiisa uu ku turtay.
Meel cidlo ku qabsaday shirkiisi jiray.
Uu leeyahay leela mikrofonadiisa uu rakibtay oo uu isku dubaritay. Ba halkaa waxaa kasoo galaya geley. Maxaa ahayd? Ileen maqaar kuma sidee.
Xageed ka timid?
Aniga kaamarada igu kaa xiran baa ka dhacday. Ila marqaan maqaarka waxa weeye waa hasha markay ilmuhu ka baxaan ayaa loo qaadaa.
Ka dhintaan.
Waa iyadii la oran jiray igar maqaarey. Maamaa kale waa iyadii ahayd hashu markay maqaarka diidan tahay meelo daldaloolay ka egtaa. Marka anigu kuma siido, kuma sido, maxaa ikaasoo daba dhigo ay daba ordaysaa?
Oo ujeedadu tahay. Maqaarkanna macnaha waa ilmihii ka dhintay saantiisii.
Saantiisi ama haraggiisi weeye. Marka anigu kuma sida
Kaasi mar ku sidkantay ogoshahay.
Kaasi ku sidkan tahay.
Oo lagu maalo.
Oo ogosha. Dee anigu kuma side, maxaa ii ogolaatay meesha
Marka ruuxii maqaar kaa qaada way daba kacdaa hasha.
Way daba kacdaa.
Sidoo kale wey marka.
Sidoo kale wuxuu leeyahay, war aniga maqaar kuma sidee, makaamaradu isu yiri inaa lilah xalay saaxiibo xalay ilaa dhan markaa shir jaraa'id haysay buu yidhi. Saasaa u raadinayay meelaa gashay indhaha ka bacdi ii kaa soo qabtay buu yidhi, halkaa inaa kula jirtid buu yidhi. War haaya buu yidhi, anugu shir jaraa'id baa qabsanayaa, idaan oo orodoo wuxuu yidhi idhaaf. Adigu la diidiyo odayga isagoo lala joogo ba shir jir ahayd halkaa ku qabanaya. Marka waxaa kuu muuqda xisbiyadu maalintii Gabiley ka hadlaan in wadaniyadna tegayo Gabiley ka hadlayo, xisbi xaakimkuna oo ordaya isna Gabiley kasoo hadlayo, oo cidoo Faysal oo hogaamiyana Gabiley kasoo hadlayo.
Ay markii inay isku meel aadayaan.
meeshii la rabay in laysdaba maro Inay isku meel aadayaan.
Oo midka ugu horreeya un la fiirsanayo.
Oo midka ugu horeeya la oranaya berri xaggee aaday, waana oranaya Nuur berri halkee wax ka duubanaya, bes meeshii Nuur wax ka duubanayay Anna waa inaan kasoo duubtaa, soo wada garan.
waa in aadna kasoo duubto.
Marka wuxuu leeyahay war kala leexleexdo dadka wax haddana fiiri hal erey bay u sheegaan Bulshadii wax kala duduwan oo lagu kala doorto uma sheegayaan ayaa meesha ku jirta.
bulshadii.
Marka tooshku ifinaya marka awal shacabku siin jiray.
Marka dabcan Xilligii riwaayadda soo baxday waa xilligii ololaha doorashada Somaliland ka socday. Ay saddexdii xisbi ay tartamayeen. Tartanka isu diyaarinayeen. Tii baa marka shacabkii qof waliba isku wuxun loo sheegaya.
Isku waxun bay sheegaya, haddana isku meel bay taagan yihiin, waa iscambaaraynaya keliya. Midba midka kale oo cambaar dhakada kaga tuuraya.
Wayna isla joogaan.
Waa isla joogaan, waa kan buu isagu sugaya intuu hoolka yarkaa oo maaragtay lagu gabanayo qoraxda looga meeshu deer waana kulushahay de.
Waa saas.
Buu uga gabanayo buu intuu banaynaya un keliya sugaya. Hadda marka Sooraan marka wuxuu siiyey shacabkii muu siin, tooshka yuu u ifiyey. Xisbiyadii buu hadda siiyey talo uu leeyahay war kala bayrbayra oo midow xagga aad, adna midow xagga aad.
Fishinkiinuna ha kala duwanaado.
Ha kala duwanaado, laakiin naga daaya ceelbiyood baan qodaya, ceelbiyood baan qodaya, habarta heblaayaaba ma cambuur ka bedelaya, adna cambuurkaa ka bedelaya. Laakiin waa inaad tidhahdaa tan waa inaad baahida shacabku ay rabaan aad aadaan buu leeyahay.
Mar kale waa salaamaynaa.
Hadda Hadda aad baad umahadsanta. Hadda riwaayaddaas yaa hadda maanta xilligan aan joogno haddii la yidhaaho yay khusaysaa? Markii la Somaliland hadda doorashay gashay, xisbiyada kala baxeen, mid waa xaakim buu noqday, labadii kale mucaaradka way iska yihiin oo banaanka iska joogaan. Ma la is odhan karaa hadda riwaayaddu maanta waxay haddii cid lagula hadli lahaa waxaa lagula hadli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo qoladan?
Haa, niyo labadooda ayaanta majaajilaystayaal bay noqdeen laftigooda xoogaa dhinaca siyaasadda. Sheekh Shariif baa soo istaagay, Professor Gandi baa dhinacan ka ah, waxaa kusii xigaa Xasan Sheekh baa asaga waxa moodaa inuu kuwii maaragtay gadaal ka istaagay oo kale muraayadaha madooda xirta oo kale oo gadaal u istaagay suu yidhi, annagu ma naqaan cidda laleeyahay gadaal bay ka maamulaysaa. Sheekh Shariif, annagu ma naqaan cidda laleeyahay gadaal bay ka maamulaysaa.
Waradii ku wareejisay.
Dowladda waryaa dowladda ku wareejisay. Xasan Sheekh qosolkiisa yaraa uu ku tuurtay xii inta yiri wuu yidhi
Madaxweyne.
Wuxuu yidhi madaxweyne, haa, madaxweyne yidhi.
Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejisa adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga.
Marka laba majaajilaystay noqdeen labada nin, annaga u baahan walaa booska anuu iga banaaya kusoo biira oran lahaa qoladayda.
Aad iyo aad.
Gandi oo professor ahaa oo asaga dadka ka qoslin jiray oo qabaa'ilka kala saarsaari jiray laftigiisa oo ayaa haa ayaaba qosol dhan ka siiyey.
Oo kushatiga iyo casho sheegi Aad iyo aad.
Marka waxaa qosaysaa nimankan xisbiyadan ayay qosaysaa, war laftigiinu kala bayra, maxay tahay hal mucaarad isku noqday?
Oo qaarow dawladdu waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay ku xun tahayba sheeg.
Ha, haddana waa hal reer. Wuxuu yidhi mataqaana aniga Farmaajo iyo Axmed Madoobe waa isugu kay qabiil. Markay qabiil la yidhaahdo way isaga kay dhow yihiin, aniga way ii siman yihiin. Dowladda yaa ku wareejisay? Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne.
Aad iyo aad iyo.
Marka hadda waxay ku socotaa waa gobolada dhinaca Koonfurta hadda kusoo baasha kusoo Riwaayaddu ma dhimato.
Waa xisbiyada Soomaaliya. Iyo riwaayadda ku wajahan. Aad iyo aad.
Riwaayadan dhiman buu noo sameeyey abwaan Sooraan.
Sooraan, khayr Allah siiyo.
Maalinba meel baa ku ifsan karnaa. Haatan waxaan ku ifinay waa dhinaca iyo Sheekh Shariif Iyo ninkii loo oran jiray Xasan Sheekh.
Dhinaca koonfureed.
Xataa Xasan Sheekh mar baa la duraya, waxa la leeyahay mataqaana xerada Xalana ku qabanayaa baa tiri, annaga kaa diidnay soomaas, adaa iga diid.
Astaqfirullah. Adaa iga diiday.
Adaa iga diiday kula.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, aan ka gudbaa riwaayadaas. Intaynaan ka gudbin, daawadayaal, aan idinla wadaagno clipkaas.
Allah hayaay, maanta jawigu wanaagsanaayey. Waryaale, maanta dee roob baa soo dhow baan u malaynaya. Hareerkeeda shirkayga sare ayaan ka gaadhsiiyey. Ilaahay muxuu noo nimcay. Bal halkaa ha igu soo doontay kuwii ii iman jiray, kii dheeraa iyo arkaa dheer iminka ii iman maaye iyo tan yaray bartay. Halkaygaan ku qabsanayaa shirka jaraa'idka, dabeedna intaan shirkayga jaraa'id halkaa ku qabsataan dib isaga baxaya. Shirkayga jaraa'id maalinlaha ahaa u gasho horta shaahan haddaad doonayso ugu shubo. Aan bilaababa. Miyaa roob baa soo dhow? Baryeelkiisa hadduu soo dhow yeelay shirkaaga sharaa'id roob waxba ka qaadi maayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jaraa'id ee aan ku qabanayo ee maalinlaha ah, toddobaadlaha ah, sanadlaha ah, hadba dee sidaan u helo igu soo kordhaan, waxaan ku qabanayaa halka kan cidla ciirsilada ah ee aan fadhiyo iminka, ee jawigeeduna wanaagsan yahay. Waxaan ka hadlayaa xisbiyadan isa soo raacay. Anigu waxaan ka hadlayaa maanta xisbiyada tan.
Waar waa kane. Waryaahay walaa. War salaam calaykum.
Waar Naga tagoroo salaan laynayni.
Waryaahay. Walaal ii warran.
War waa maxay?
Waryaahay.
Haa.
Inaad ma halkanaad timi? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Waryaahe.
Hee.
Waryaahe.
Hee.
Waxaan ku yidhi ma kamarada igu kaa xidhan?
Hee. War inaad kamarada igu ka leedahay, kamarad hayo. Anaa iska kamarad anaa isku ee. Waryaahe.
Waa yahay.
Inaad maya kamarada iguma kaa xidhnee. Markaad berri oo kale shir jaraa'id qabanayso. Habeenkii oo dhan saasaa waxaan ku idhi dee waagaa ii beriye anigoo saa u maskaxdaydu, markaasaa marka dambe subaxii markaan tooso ayay indhuhuna ii markhaati furaa.
Oo yidhaahaan.
Halkaasuu joogaa. Dabadeedna maanta waaba dhowr meelood baanoo mar dambe Ayaan iska gartay inaad halkan soo gashay.
Maxaad iga doonaysaa markaa? Maxaad iga rabtaa? Anigu shir jaraa'id baan qabsanayaaye. Macnaha aad ii daba socotaa. Ila inaadeer maqaar kuuma sido e. 1000 ayaamood baad noogu timi hawlaha yaga e.
Haa.
Dee la
Inaadeer amba hawlun baan wadaaye. Maxaad adigu inaadeer maanta ka hadlaysa?
War hadal baan duubaya anigu. Waa hadal waxaan ka hadlaya.
Dee amba hadalun baa, maxaad ka hadlaysa inaadeer? Ilaan waa kollay haatan imi hee.
Waxba kaama qusay waxaan ka War ma kuu sheegaa?
Haa.
Horta maantana fadhi.
Haye. Wallaahi waa gobonimo.
War gobonimo layne.
Wallaahi.
Maantana waad joogaysaa.
Haye.
Haddaad maalin dambe aniga soo doonato.
Haa.
Aniga ima taqaanid.
Waan garta.
Anigu dhiikar baan leeyahay.
Hee. Haye.
Ilaa qofka waa la isu sheegaaye.
Haye.
Dhiikarkaasuna iminka way soo karsan yahay.
Haye.
Maanta waa kaa karjabinaya.
Haye.
Dhiikar baan leeyahay horta inaadeer.
Haye.
Yaa ha igu kicin dhiikarka inaadeer.
Waaryaahe.
Aa.
Horta anigu waxaan leeyahay dhuuxkar, adigu dhiikar baad leedahay. Anigu dhuuxkar baan leeyahay niyo.
Dhuuxkar maxay ah?
Ma maqashay heestii uu budul qaadi jiray, maxaa dhuux garaacmaya? Aniga iminka saasaan dhuux garaacmaya niyo.
War ma kuu sheegaa?
Haa.
Aqoon baynaan isu lahayn. Aniga aqoon baynaan isu lahayn.
War Haye.
Anigu haddaan dagaalamo oo xanaaqo.
Haa.
Magaalada aad arkayso meheradima furaato. Ila waanad aqoon baanad ii lahayn.
Waar aniga iskuullada la xidhaa markaan dagaalamo. Maalintaa iskuulba ma shidna. War bal niyow ninkan dhegeyso.
War bal Ilaahay yaa yaqaan.
Waar Ilaahay annaga naqaanay shirka inoo dir inoo wado. Waxba war dagaal waxba inooma soo sida inaadeere.
War maynaynu cidladaa isku
War laga soo maya inaadeer weeshu war waa meel inaadeer.
War inaadeeru cidina kala qabatana meesha kuma hayne.
Wallaahi waa runtaa, waa run. Dee dhuux kor iyo dhiikar haddaynu isla nimaadno waa waali. Inaadeer waxba anna waa isdejinaya, adna isdeji.
Idaa idaa haddaba.
Waaye Wado.
Shirkayga wadayaa. Shirkaygan jaraa'id ee aan hore idinku sheegay waxaan kaga hadlayaa ninkanna wuu iska yimi, ha iska yimaade. War ama dhuux kar lahaw ama dhiig kar lahaw.
Maya inaadeer ka hadal waa dee iskama imana waa adigaan
Anigu waxaan ka hadlayaa maanta waxa isu yimi marka hore waxaan ka hadlayaa arrintan xisbiyada. Xisbiyadu waxay ahaan jireen marba xisbi baa noo iman jiray. Xisbigaa noo yimaadaannu kulligayo u wada tegi jirray. Adigaanu nahay baanu odhan jirray. Sidaasuu isna dee is odhan jiray magaaladu aday ku wada raacsan tahay. Ka kalaa iman jiray warkaasaanu u tegi jirray. War adaanu nahay, adiga uun baanu nahay. Halkaasaa dee isna uu moraal ka heli jiray. Annana uun dee wixii Ilaahay uga qoray laga dhadhamin jiray oo wax kale shaqo kale dunida ma taale. Waxa weeye maanta way soo raaceen. Ma annagaa naloo soo kiinta xaggaa isu weliba markaasay isa soo hor fadhiisteen. Waxa weeye maxaa isa soo bal iminka waa yahay markaasaa Ilaahay yaab noo keenay. Markaasay isku albeerko ku degeen. Bal waa yahay annagu yaanu u tagnaa waxaa sooydinkii lahaa war sooydinkii ismaagi jiray colka ahaa maxay soo sii soo raaciyey ha isu kaayo soo raacinaya. Ila sida tan idina dad waa ku waayeysaan annana fashilinina oo ilmaadeerayaal war Ilaahay ka baqa. Waxa weeye sidii aan noogu iman jirteena caado la gooya cadho allayleedee marba xusbi noogu iman jiray dee ha noogu yimaado. Laakiin wixii oo wada socdaa oo meel wada fadhiistay iminka odayaal baa magaalada ka baxay oo yaacay markii la yidhi wixii oo wada socdaa oo aanu yaabna. Warya qaar odayaal baa la yidhi
Dee raggii wax ka dhadhamin jiray.
Marna xisbi aanu tegi jiray marna kale u tegi jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ee inaad ardee aan la cidi ogaan jirin mayse soo hor fadhiisteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi Haa.
Markaas bay saa u eegaan. Kaani wixii bay sor fadhiyaan. Kaas wuu garanayaa mar hore u tagay.
Waa runtiisa, waa War inaadeer arrin wacan baad ka hadashay.
Himiyey wali xisbiyadu. Waxa weeye anigu waxaan ka hadlay ardee soo gebagabahay odhan ilaa anaa waxayga watee.
Haa. Soo gebagabay. Meelen anna waa ka hadlayaa.
Waxaan leeyahay Xisbiyow.
Maanta arrin wacan haye. Haa.
Inaadeer annagana hana fashilinina. Idinkuna dee idinaan dad la'aan noqon. Moraal baa kala tegi jirteen idinkuna waxaa soo jira Allah dadkii oo dhammi waa idinka. Xataa isa soo raacdeen dumar iyo ciyaal baa imka idin yimid. Raggii waaweynaa ka bix magaalada. Wuxuu is Waxaan wade bale.
Waxna ma dhadham. Innaa lilaahi.
Idin annana ku qaday idina waxa weeye war xisbiyadan isdaba guurayo ilaa idinkii colka ahaa ismaagi jiray.
Inuu hayo.
Ku kala hadha meesha. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Haa, ku soo
Niyow sidii mid midkaa noogu iman jirtee noogu kaalaya. Annaga ma annagaa noola soo kiin dira. Ma annagaa na fashilinaysa.
Baa laga dhadhamin jiray.
Waan soo gebagabeeyey shirkaygii jaraa'id saasuu ku dhanyahay. Anigoo ka hadlaaya xisbiyadan isdaba guuraya wada socda. War ma xisbiya wada socdaanu aragnay. Annagu xisbiya ismaagaanu arki jirnay.
Soo gebagabeynaya.
Soo gebagabeeyey.
Inaadeer. Waxaan anna ka hadlayaa.
Ma adigu?
Horta arrin wacan baad ka hadashay.
Meeshii ay u dhimanaysay baad inaad marisay.
Maxaad ka hadlaysaa adna?
Xusbiyadaasuma ka hadlay.
Ma kuwaan ka hadlay?
Haa.
War kuwan anaa ka hadlay.
War maye.
Wax kale ka hadal.
Dee waa arrin kale.
Hayaa hayaa.
War waa arrin kale. Arrintaa kale waxaa weeye.
Haa.
Xusbiyadan inaadeer sheegay. Xusbiyada waxaan leeyahay, waryaadhahe, waar dadka jiilaal iyo abaar ayaa bakhtiga ka dhigay, iyagoo Ilaahay weynaa unbaa u farajaday, iyagoo dadku yaaban oo mayd miidhan la soo guray. Markii ay ka soo doogeenna shuban baa dabada loo qabtay ee cirki da'ay, xabaalo cas baa ka dhacay. Ilmaadeerayaal, markii dambana sixir barar khayral caadiya baa ku dhacay.
Wallaahi waa run, saddexduba waa ku dhacay.
War bal ilmaadeerayaal, dadka waxaasi u kala dambeeye. War xusbiyada waxaan leeyahay, war dadka waxaasi u kala dambeeye, maantana doorta qodh iyo xerada inaanay ahayn in la yidhaaho. Waxaan leeyahay, waar mark iyadoon laydin dooran ayaa ogaan weydeen dadkiinni. Dee malaa caasimadda iyo dee tuulooyinkanay dee malaa dee aa aragteene, oo dee weliba magaalooyinkii waaweynaaba dee dhul badan aan war loo haynoo ay aad iyo aad u jilicsan yihiin.
Wallaahi waa dhab.
Waar iyadoo aan laydin dooran ayaa ilmaadeerayaal ayda Dadkiinnii ogaan weydeen waxay qabaane.
Ogaan weydeen dadkiinnii.
Ma iyadoo laydin doortay Ayaa ogaanaysa.
Bay ogaanaysaan?
Waar Ilaahiinna ka yaaba oo bal dadku wuxuu qaba ogaada oo dhaafa magaalooyinka waaweyn oo tuulooyinka taga oo bal ilmaadeerayaal, war bal waddanka cagta geliya oo na doortuun hala soo dee shaqooyinna waa haysaane, shaqooyinkaa aa haysaan Dee haysta.
Dhaafa magaalooyinka Haysta dee. Ila imika waa ladan tihiin.
Ilaa iminkaba waa ladan tihiin.
War
War maxaa qof baktiyaya oo yaaban idooro?
War bal waxa dhulkaa ka macaaladay.
War bal dhulka waxaa inaa
War dadkii waa liitaan. War doorasho Doorasho maanta ma doono.
War nin xishoonaya. Maanta doorasho ma doono.
Alla Ilaahay oo keen jeeriga.
Inaadeer, wallaahi bilaahi
Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Anaa soo anaa gabagabaysanaye. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, waryaadha madax baa isku sheegaysaane, waxaa madaxda ku noqonaysaan waa kuwa aydan war Aad doorashada ka doonaysa.
Ee aad doorashada ka doonaysa. Hoos u eega.
Hoos u eega.
Maanta waxay ku sugan yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa War anaa war yahay.
Anaa soo gabagabaynaye.
Inaad eryenaas qabsan. Waxa weeye xusbadooda ka hasha annagoo ka hadlay.
War
Waar ummaddaa wax ka doonaysaan.
War xusbiyada anaa ka hadlay.
Warna waa aniga ka hadlay. Miyaad horta war inaad isqabsiga inaga daa. War arrintaas sidaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Layga dambayn maayo.
Layga dambayn maayo. Wassalaamu calaykum wacaynkaa.
Aan afkaaga duqsi ku noqdo. Aan kelmad idhaahdo.
War kelmadda ilaan taan odhanayuun baad odhanaysa taan odhanaya. War inaad inaga dambeeya waxbaa odhan.
Halkaasaan ku soo gebagabayn. Waxaanu leenahay.
Haa.
Labada arrin
Nimatuu ka hadlay.
Ha u ahaato.
Ha u ahaato. War waa caynkaa.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.
Maalin dambana ay soo doonaan. Waxaan ku yidhi, adeerow.
Haa.
Anigu horta xataa nin gabayaana waana.
Inaadeer suugaanta waxbaad ka taqaan.
Haa.
Haye. Alla inaadeer wallaahi.
Wallahi waa la yaabay.
Haye.
Waxaan idhi. Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Ilaahow magaaladan maxaa wax isu muuqmuuqda? Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Rabbigadow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Ilaahow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Inaadana bal ka waran gabayga, wallahi waa dhulgariir baan isleeyahay.
Dee gabaygu horta waaye anigu inaadeer habeen dhow hees baan sameeyey.
Oo maxaa tidhi?
Waxaan idhi.
Ma hees?
Haa.
Heeska yaa sameeyey?
Aniga.
Oo yaa la xameeyey?
Aniga.
Yaa qaadaya?
Aniga. I dhegayso. Ilaa anaa isula waxabee. War dee heesta.
War heesta yaa sameeyey?
War heesta dee waxaan ku yidhi. Heestan inaadeen sidaan u waday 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 baa cadceeddu halkaa ka soo baxay. Cadceedda markaasaa waxaan ku yidhi, waxaana bilaabay 8dii fiidnimo.
Bal wad.
Waxaan idhi. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Manarag Jabuuti burcun baan dhex. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Manarag Jabuuti burcun. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Manarag Jabuuti. Manarag Jabuuti burcun baan dhex jooga. Alla inaadan heeskaa. War cadceeddaa iigu soo baxday.
Waryaa.
Sideediina waan bilaabay.
Meel nin weynahayn.
Meel nin weyn baan.
Heeska aad lahayd waan sameeyey, cadceedda igu soo baxday.
Dee waa kaa.
Mamaan arag Jabuuti Burco dhex jooga.
Haa, waa kaa.
Waradii aan lagula yaabin oo lagugu cadaabin.
Waa adiga meel lagula yaabay.
Maxaa lagula yaabay?
Allah yo, magaalada maxaa wax isu muuqmuuqdabaad maanta ba lagula wareegaysay. War inaad nin walba tiisu ha u ahaato, yaynaan isaas. War niman yahow, inaadeen waxaa la yidhi waryaaye. Aniga dad badan baa igu yidhaahaa aan wax kaa qoro.
Oo maxaa lagaa qoray? Mamaan arag Jabuuti.
Dee waa war, waa hees dee. Allah, heestu inaadeer waadan u fiirsan. Mar horta heesta midhaheeda u fiirso. War qofiga hees wacan arki maysid niyow. Alla niyow ninkan.
Waryahay.
Alla inaadeer heestu, alla heestu wacana. Dhowr qof kuraastaa laga daatay habeenkii aan habeen dhaweydo aan hudheelkaa.
Ma xaflad baad u qabatay?
Xaflad u qabtay furitaankeedii, kuraastaa laga daato dadkuba bismillaahi raxmaani raxiim waa la jiiri
Maxay macnay samaynaysa?
Dee waa heeskaa aan imika ku waday. Alla.
Waaya inaadeer, maad arag Jabuutiyow. Iska wado waxaaga waa inaadeer.
Waa yahay inaadeer, adna taada iska wado. Inaadeer, haddii Ilaahay ka dhigo dee waynu wada soconayna.
Tag orod.
Aad baad umahadsan tahay clipka inta kaga gudin. Aad bay mahadsan yihiin Sooraan iyo Jawaan iyo maaragtay odayga kale ee ganayga ee ka qayb qaatay riwaayadaasi iyo dhammaan dhalinyarada ku jirta.
Niyo laba nin baan weydiinaynaa Sooraan ama reer Burco waa weydiinaynaa, maadaama barnaamijkeena aad daawateen SS, commentigana noogu soo qora. Sooraan xaggee ku Jawaan xaggee ku dambeeyey? Gereygaasna xaggee ku dambeeyey?
Labadaa noo soo qora, haa.
Magaciisa saddexaadna noo soo Ayaa idin leenahay.
Magaciisa aad ma naqaano.
Geni waa salaamaynaa.
Waan salaamaynaa dhammaantood.
Laftiisu jilaa weyn buu ahaa.
Cid walba oo Sooraan wax la jisha way way salaaman tahay, haa.
Kulli waa Jilaayaasha dhan waa salaamaynaa. Intaan qabyaalada jilin waa salaamaya.
Jilaayaasha dhan waa Waan salaamaynaa. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Riwaayadda intaasaan kaga gudbaynaa. Riwaayadaha labadaba xuquuqdooda waxaa iskale Sooraan iyo Jawaan Film Production. Waayahay. Waxaa jirta riwaayad horta Sooraan saan toddobaadka hore sheegnay iyo nin lagu magacaabo Abwaan Daha Cabdigaas.
Cabdigaas waa soo heshay magaciisa saddexaad.
Haa, Daha Cabdigaas baa la yidhahaa.
Daaha waa salaamayna horta. Daaha nin oo nimanka xidigaha inuu heesa siiyey baan filayaa.
Waa nin abwaan, waa abwaan,
Waa horta Daaha inuu halkan kasoo muuqdo, hawl uu ku jiray inuu halkan kasoo yiro, kasoo Oo halkan dhinaca kasoo muuqdo, aad bay u fiican tahay.
Kasoo muuqato. Maasha Allah.